Xilli habeennimadii xalayto madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto madaxweyne hay'adaha dowladda kaga xayiray in heshiisyo iyo is-afgarad ay la galaan dalal kale xilliga doorashada, ayaa waxaa arrintaasi ka aragti dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabkani qaarkood ayaa waxay aragtidooda ku cabireen siday u arkaan wareegtada madaxweynaha uu hay'adaha dowladda kaga joojiyay inay heshiisyo galaan xilligani, maadaama la gudagalay doorashooyinka dalka.
Aniga haddaan ra'yigayga ka dhiibto, kole waa iska ra'yi dadweyne, waa iska ra'yi uruurin. Xeerkii madaxweynuhu uu ku joojiyey heshiisyada caalamiga ah in la galo wakhtigan, aniga waxaan u arkaa inuu ku saxnaa, waa ra'yigayga. Sababtu waxay tahay xilligan waa transition period ayaa la yidhaahdaa, waa kala guur, waa xilli kala guura oo weliba doorashadii bilaabatay. Sifo aan hantida qaranka campaign loogu adeegsan ama wasaaradaha mas'uulka ka ahi aysan heshiisyo ula gelin international community-ga ama waddamada foreign countrieska, waddamada kale, oo heshiisyo caalamiya oo masiirka dalka iyo khayraadka waddanka taabanaya sifo aysan u gelinin, in madaxweynuhu uu go'aankaa qaato, aniga waxaan u arkaa fekerkaasi inuu saxan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu fekerkaa waa asiibay, waana ku saxan yahay.
Waxa weeye hadalkii xalay ka soo yeedhay madaxweynaha jamhuuriyadda wuu ku mahadsan yahay, waana hadal mar hore looga baahnaa ayuu ahaa, waana uga mahad celinaynaa ra'yiga iyo go'aankii xalay uu qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda, waana ku mahadsan yahay. Waana go'aan loo baahnaa mar hore xaqiiqatan marka loo fiiriyo go'aanka ka soo baxay xalay madaxweynaha. Xaqiiqatan marka waxaan dhihi karnaa waa go'aan masiiriya oo in maadaama waddanku doorasho uu hadda gelayo, in doorasho maadaama xilli kala guuran leeyahay ay joogto, in waddanku loo kala faa'iidaysto, siyaabo badan looga kala faa'iidaysto xagga maaliyadeed, maadaama waddanku election u dareerayo. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waxaan dhihi karaa waana soo dhaweyna, mar horaan looga baahnaa go'aankaas, waa go'aan masiiriya, mar horaan looga baahnaa xaqiiqatan, waana la soo daahaan dhihi karaa aniga.
Siyaasi Maxamed baa nin aqoon-yahana ayaan ahay, aad noogu xeel dheer arrimaha bulshada. Haddii aan ka hadlo arrinkaad weydiiseen, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, arrinku ka hadlay sideedaba horta waxa weeye dal bilaa madaxweyne ma jiro. Cid kastoo mas'uulana cid baa ka sii mas'uula, ma garatay? Madax meel ka sarreeya oo la taabtaana ma jiro. Haddii madaxweynuhu yidhi war doorashaynu ku jirnaa ee hala kaadiyo oo hala joojiyo intaynu doorashada ku jirno, yaa waa international law. Dalku hadduu xaalad ku jiro doorasho, waxna lama qori karo, waxna ma soo geli karaan wax aanu isaga ogeyn, ilaa aya wixii laga fursan waayo mooye. Aafooyinka dabiiciga markay dhacaan waxaa laga yaabaa inuu fasaxo, laakiin wax oo hadda oo kalifaya in oo cid egrimi lala galo ama dawlada lala heshiiyo meesha ma taallo, ma garatay? Marka aniga fikir ahaan inuu madaxweynuhu yidhaha doorashaynu ku jirnaa inoo kaadiya, aniga way ila habboontay, mana xuma inuu madaxweynuhu u kaadiyo oo yidhaa u kaadiya, oo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kaleba uu yidhaa inoo kaadiya. Waa wax meesha ku jira, waana muhiim.
Ra'yigayga waxaan qabaa horta madaxweynuhu xilligiisa horta wuu dhammaaday, haddana dalka waa in dowlad basha in la helaa waaye. Marka waxaan is leeyahay mandateku 8-da Febraayo wixii ka dambeeyey waa in wixii ka dambeeya oo xeer soo baxa waa in madaxweynaha cusub lala sugaa. Marka waxaan is leeyahay haddii meelahaas waxa inta u dhexaysa labada madaxweyne wax la gelsho, waa meeshaas corruption iyo musuqmaasuq waxbaa ka dhalan karaa is leeyahay ahaanteyda. Marka waxaan leeyahay xeerka hadda madaxweynaha arrinta uu soo saaray waa aniga aad baan u soo dhaweynaa. Wuxuu muhiim gaar yahay dalka hadda doorasho ku jiraa, doorasho dalka ku jiraa, doorashada marka dhaqaala badanaa ku baxaayo, wax badanaa laisdhacmarinaa, dad aan la rabin dowladda aysan rabin baa doorasho rabo, kuwa dowladda wataa soo baxayaan. Marka meeshaas baa waxbaa ku jiro. Marka xeerka waxaan is leeyahay maanta aad buu wanaagsan in xilligiisa waa la joogaa.
Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada laysku dhaafsanayay hadalhayn ku aadan heshiis qarsoodi ah oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay wadageli doonaan. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.